Wasiirka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, wasiir, waannu kaa xaal siinay arrinkaa. Haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka reer Gabiley, waannu kuu ogsoonnahay waxqabadkaaga, waannu kuu ogsoonnahay waxaad bulshada gobolka Gabiley aad gelisay. Run ahaantii waxaan leeyahay Cali Mareexaan, biyadaayow baatroolna soo saar.
Oday Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a odayaasha gobolka Gabiley ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ka raaligeliyey hadallo dhowaan uga yimid xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley. Caaqil Cabdishakuur ayaa wasiir Cali Mareexaan ku sifeeyey siyaasi miisaanle oo howlkara oo inta uu biyihii ka dabaashay ilaa baatrool qaranka u soo saaray. Dhanka kale, caaqilku waxa uu sheegay in wasiir Cali Mareexaan uu yahay wasiirada xisbiga Kulmiye lafdhabarta u ah ee matalaadda dhabtaa ka haysta deegaanada uu ka soo jeedo.
Waxaan leeyahay, shalay toole inan baa ka hadlay gobolka Gabiley, Cabdi Cali Xirsi, wasiir Cali Mareexaan, wasiirkii biyaha wax ka sheegay. Waxa ayaan darro ah, Cabdi Cali ninkii ay wada ee ay isku lamaanayeen wuu ka tegey xisbiga Waddani. Run ahaantii waxaan leeyahay Cali Mareexaan, biyadaayow baatroolna soo saar. Waa wasiirkii wasiirradan annagu ayuu xaggayga ka weeyaan. Nin wax laga sheego ama wasiir la aflagaadeeyo gobolka Gabiley uma baahna. Cabdi Calina waxaan leenahay, ka waantoow xukuumadda iyo aflagaadada. Madaxweynihii qaranka ee annagu aanu doorannay ayaad 24-ka saacadood waad aflagaadaynaysaa. Waxna qabtana maaha, waxna qabtana maaha. Waxaannu leenahay wasiirka biyaha, wasiir Cali Mareexaan, wasiir, waannu kaa xaal siinay arrinkaa. Haddaannu nahay bulshada reer Gabiley, haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka reer Gabiley, waannu kaa xaal siinay arrinkaa ku hadlay inankaasi. Raalli kama yihin, waxaannu raalli ka nahay maaha in wasiir Jamhuuriyadda Somaliland wasiir u ah in wax laga sheegaa. Waxay waxyeello ku tahay gobolka Gabiley iyo dhammaanba gobollada dalka, ceeb bay ku tahay. Waxaannu leenahay wasiir Cali Mareexaan, waxaan leeyahay, sacaadatalwasiir, waannu kuu ogsoonnahay waxqabadkaaga, waannu kuu ogsoonnahay waxaad bulshada gobolka Gabiley aad gelisay iyo Somalilandba. Waxaa kaloonu kuu ognahay Somaliland waxa aad gelisay iyo tacabka aad gelisay, waannu kuu ogsoonnahay. Shalay baa u dambaysay ood gobolka Gabiley ka dhagax dhigtay riig. Waanad ku mahadsantahay, waananu kugu mahadnaqaynaa. Cabdi Calina waxaan leeyahay, Cabdi Caliyow, inaad tidhaahdo madaxweynihii qaranka oo kursiguu saari waayey ayuu hebel saaray. War maantana madaxweynaha dalka ka taliya, berrina isagaa ka talin doona, ta dambee soo socotana isagaa ka talin doonaan ku leelnay. Cid kale oo beddelaysa inta la helayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyne ahaan doona dalkan. Sacaadatalwasiir, arrinkaa inankaasi ku hadlay waan kaa xaal siinay, waan kaa raalli gelinaynaa, si weyn baanu kaaga raalli gelinaynaa, mudane wasiir. Run ahaantii gobolka Gabiley wanaag iyo sharaf buu ku hayaa. Xisbiga Kulmiye miisaanka aad ku leedahay waannu ogsoonnahay. Deegaanadaada marka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo laydhaa inaad ka miisaan badan tahay ayaannu aaminsannahay. Waa wixii xukuumaddu taasina ay kuu xulatay, xukuumaddu wixii ay kuu xulatay weeyaan. Wasiir qaaliya oo xagga agtayada ku qaaliya oo halku oo Somaliland ku qaaliya, oo Somaliland ku qaaliya, oo halka uu maanta Cabdiweli nuugu jiro meel la midun baad annaga noogu jirta haddaannu nahay bulshada reer Gabiley iyo deegaanada gobolka Gabiley. Annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, waxaannu leenahay, mudane wasiir, xaal baannu kaa siinay arrinkaa uu ku hadlay inankaasi.
Cabdi Cali Xirsi waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, waana nin siyaasi ah. Isaga oo ah af siyaasiya isagoo ku hadlaya ayaa uu eedeeyey wasiir Cali Mareexaan. Adigu maanta afkan aad ku dufaacayso iyo raaligelintan aad Cali Mareexaan siinayso, ma af siyaasi aad ku hadlaysaa mise af cuqaaleed?
Meene afkii gobolka Gabiley baan ku hadlaya, anigoo ah shakhsi ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Anigoo ka mida waxaan xaal siinanaa oo raaligelin ka bixinaya hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka.
Madaxweynaha maanu eedayn karin, waa nin xildhibaane.
Haddii madaxweynaha uu eedeeyo, xildhibaano kaleoo la mida oo mucaaridka ka midii way jiraan, may eedeeyaan.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.